Munaasabadan oo ay ku qalinjebinayeen dufcadii 20aad ee ka baxda iskuulka Ibnu Khuzeyma faraciisa Ceelasha Biyaha ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kala duwan ayaa lagu casuumay munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Ardayda maanta xafladda loo qabtay ayaa sanadkan galay imtixaanka shahaadiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, iyadoona Sucaad Aadan Cusmaan oo ka mid ah ardayda iskuulka kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah marti sharaftii iyo macallimiintii lagu casuumay xafladda.
Waxaan soo dhowaynaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan weyn ee maaragtay ay dhigayaan dugsiga hoose dhexe sare ee Alimaamu Ibnu Khuzayma, oo ka mida dugsiyadii ugu horreeyey ee laga furay dalka Soomaaliya burburkii kadib. Iskuulku wuxuu soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafkiisa ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, kuwaas oo ka kooban jaamacadaha dalka, waalidiinta, nabadoonnada, aqoon-yahanada iyo inta kale ee goobta isugu timid.
Anoo ku hadlaya afka waalidiinta ilmaha ka qalinjabinaya amaba dhiganaya iskuulka Ibnu Khuzayma, ayaan aad iyo aad waxaan idiin sheegayaa farax aad iyo aad u weyn ayaan faraxsannahay qaabka wanaagga, sharafka maamulka Ibnu Khuzayma iyo waxbarashada iyo waxyaabaha uu soo bandhigay, waxa uu soo maray, aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay hadde Ibnu Khuzayma ma aha saaka keliya, sidaan quruxda badan lama soo marin. In badan baa iskuulku jiray, wax badanay soo qabteen, laakiin marba markii ka dambayda ayuu ka sii farax badan yahay.
Maamulka Ibnu Khuzayma aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa inuu intaanu ardaya ou soo saaray. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigu maalinkaan iskuul dhammaynaayey ma aysan jirin reference ama marjac loo noqdo oo la leeyahay imtixaan ayaa baalka waxaa lagu kala baxaa, oo maanta kaalinta sagaalaad in dalkoo dhan loo dabaaldego. Waxaa laga yaabaa kaalintii siddeedaad in meel looga dabaaldegaayo, tii 10aad meel looga dabaaldegaayo, tii koowaad meel looga dabaaldegaayo. Dabaaldegyadaas waxaa keenaya marjacaan helnay aan u laabanno.
Iskuulka kaliya ma ahan in uu yacni kaalintaas ardada ay galeen, dufcadii 20aad ayuu soo saaray sanadkan. Sidoo kale wuu 26 jirsaday. Intaas kaliya maahan, adeeg aad u fara badan oo bulsho ayuu hore u soo qabtay, haddana uu sii qaban doonaa haddii Ilaahay.
Maamulaha guud ee iskuulka Ibnu Khuzeyma ayaa dhankiisa ardayda maanta qalan bedelanaysay u rajeeyay mustaqbal waxbarasho oo wanaagsan.
Runtii wixii aan ugu talagalnay xafladdan ka Ibnu Khuzayme ahaan, maamulka guud ee dugsiyada Alimaam Ibnu Khuzayma, taqriiban Xamar iyo Ceelasha waxay uga yaallaa 7 goobood iyo Galgaduudoo hal qaybo ay jirto, waa 8 qaybood. Ibnu Khuzayma gabadhan runtii wixii ugu talagalay in lagu maamuuso waa diyaaro, waa la bixin doonaa, waa la gaari doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan gabadha u ducayno, Allaha barakeeya, aan dhahno martabada ay gaartay, meesha ay tagtay waa meel aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aad loogu farxo. Intaa dabadeed waxaan rabaa, Ibnu Khusaynana farxaday u tahay gabar ardadu waxbaray ka mid ah inay martabadaas gaartay, laakiin ma ahan middii koowaadoo Ibnu Khuzayma uu maaragtay xaflad noocaana ama kaalin noocaana uu ka soo hooyo ma ahan. Taasaan rabaa inaan sheego. Imtixaanadii midaysnaa 2016, 2017, imtixaanadii la galay Soomaaliya oo dhan ay ku midaysnaayeen, Ibnu Khuzayma wuxuu ka galay sanadkaas kaalinta koobaad. Ardayga koobaad Ibnu Khuzayma uu ahaa. Kow uu galay, kow keliya ma ahayn, wuxuu galay kaalinta saddexaadna waa galay, wuxuu galay kaalinta afaraad isla sanadkaas.
Wuxuu ka helay 100kii arday oo ugu horreyday dhowr iyo 20 arday ayaa ku jirtay. Qofkii la socdaa waxbarashadana aad iyo aad uga warqabaa. Dugsiga Alimaam Ibnu Khuzayma wuxuu ka mid ahaa dugsiyadii la furay burburkii xukuumaddii Soomaaliya kadib. Magaaladan Muqdisho gaar ahaan iskoolladii ugu horreeyey ayaan ku jirnay. Waxaan furnay 1996dii.
Ugu dambeyn, Sucaado Aadan Cusmaan oo kaalinta sagaalaad ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada, ardayda iskuulka Ibnu Khuseymena ka mid ah, ayaa nala wadaagtay dareenkeeda.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sucaad Aadan Cusmaan, dhigata iskuulka Ibnu Khuzeyma. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aada u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo heerkan i gaarsiiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinteeda, macallimiinteeda, iskuulkayga, maamulka gaar iyo kan guudba.
Ugu dambeyn, munaasabadda ardayda iyo macallimiinta ayaa isku macsalaameeyey, iyadoona isu guddoonsiiyey hadiyado iyo shahaadooyin sharafeed. Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.